Ragga innaga ah inoo iman doona ee horgalayaasha ah ee maanta doonaya inay inoo soo fuulaan sallaanka calanka kale ee shalayna aad ogeydeen gobolkaa Tog Dheer inay ka rideen kuwii u soo bixi lahaa ee maantana doonaya inay magacii Habar Awal baabiyaan, yeeli mayno. Maamulka shicib weynaha degmada Qoyta ee sharafta leh, qiimaha badan leh, ee sida sharafta leh noogu soo dhoweeyey maanta xafladda munaasibadda ololaha xisbiga Kulmiye ee 28-ka bisha 10aad oo ahayd maalintii loo asteeyey xisbiga Kulmiye. Marka labaad, waxaan idinka mahadnaqaynaa sidaad ugu diyaargarowdeen ee aad heeganka ugu tihiin xisbigiinnii Kulmiye ee uu hoggaaminayey madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu guddoomiyena ka yahay Maxamed Kaahin Axmed. Runtii musharaxaynu wadanno waa Muuse Biixi Cabdi. Horeynu u aragnay, maanta waxaynu arkaynaa dee kalsoonidu qabo iyo siduu dalka wax u gashaday inuu mar labaad isu soo istaago oo idhaahdo dalka waan u sharaxanahay. Waa mujaahidiin aan looga baqayn dalkan, waa mujaahidiintii dalkan soo xoreeyey, garanaya waxay galaan iyo waxay gudaan dadka reer Somaliland. Waxaynu ognahay reer Somalilandow, gaar ahaan reer Qoytow, Muuse Biixi wixii xukuumadihii ka horreeyey o dhammi ay ku dhiirran waayeen inuu maanta isagu ku dhiiraday oo uu Itoobiya heshiis la galay hordhaca, kaasoo la doonayo in wax la isweydaarsado. Kaasi wuxuu keenay ishordhacaas iyo isfahamkaa hore in dad fara badan oo reer Somaliland u haysteen nasteex uu cadowgooda noqdo. Waxay soo saartay heshiiska hordhacay quwado fara badan oo Somaliland isaga dhigayey inay taageersan yihiin, inay aqoonsan yihiin ayay soo saartay, oo ay kow ka tahay dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, oo in badan la lahaa waa inankeenii, waa inankiinanta inaga qabay, waa innaga, waa sidan. Waxay noqotay ninka inoogu daran buu ninkaasi noqday. Waxaa kaloo jira Soomaaliya oo iyada aynu awalba dayshaynay, iyana waxay noqotay tii labaad ee iyaduna ismuujisa. Waxaa kaloo jira dowladdii weyneed ee Masar oo aynu ognahay oo ay u dhowdahay walaalaheennaa Falastiin ee la gumaadaya, oo xuduudkii xataa ka tallaabi kari weydey, waxna u qaban kari weydey, kelmadna u odhan kari weydey, Soomaaliya maxay u taraysaa haddaanay fidmo wadin? Waxa weeye cadaawadda ay u qabto Somaliland. Somaliland way isu tashatay, way socotay. Maanta waxaynu taaganay dalcaddii u dambaysay aynu ka baxaynay ee aynu kaga guulaysanaynay dhammaan cadowgeenna oo dhan. Reer Qoyta waxaan leeyahay, taasi waxay ku imanaysaa idinka iyo inta idinka maqan iyo inta idinka maqanee kaleba iyo kuwa meelaha kale inaga jooga ee telefoonka ku wada hadlayno, inaad iswada gaadhsiisaan ood markaa isgaadhsiisaan oon farteenna ugu heelino mujaahidiinteenna iyo musharax ku-xigeenka Maxamuud Sacad Saajin oo isna aqoon-yahana inaynu farteenna ugu hiilinno. Ragga innaga ah inoo iman doona ee horgalayaasha ah ee maanta doonaya inay inoo soo fuulaan sallaanka calanka kale ee shalayna aad ogeydeen gobolkaa Tog Dheer inay ka rideen kuwii u soo bixi lahaa ee maantana doonaya inay magacii Habar Awal baabiyaan, yeeli mayno.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.